Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xubnaha kale ee madasha samata bixinta oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadda soo gaaray hoteelka Jasiira, iyagoo halkan kule shir xasaasi ah oo ay kula hadli doonaan saxaafadda. Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa kulan xubnahan qaar ka mida maantay ay kulamo gaargaara la yeesheen madax ka socotay dowladda Turkiga oo maalmahan wadahadallo iyo dhexdhexaadin u joogtay magaalada Muqdisho. Madaxda ayaa la filayaa inay ka hadlaan waxyaabihii ay ka hadleen iyo dabcan aragtida dowladda Turkiga ee dhexdhexaadnimada Soomaaliya ee mucaaradka iyo dowladda ay ka qabaan. Waxay sidoo kale ka hadli doonaan xaaladda guud ee waddanka ee laysku haysta, sida doorashada, arrimaha dastuurka, iyadoo aan ognahay in magaalada Baydhabo iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid a ay ka socdaan doorashooyinka qof iyo codka ah oo inta badan mucaaradku ay diidan yihiin. Khudbada ayaa jira mas-uuliyiinta ay jeedin doonaan, iyadoo oo la filaya in saxaafaddu su-aale ay ka weydiiso waxyaabihii ugu dambeeyey ee maalmahan dhacayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalladaasi iyo waxyaabaha halkan ka dhacaya iyo kulamo kale oo gaargaar ah oo la filaya in mucaaradku ay sidoo kale yeeshaan. Maxamed Soo Faysane, Shabeelle TV.